Waa arrin nagu soo noqnoqotay haddaan nahay ciyaartooyda ka soo jeeda South West. Waxaaba u malaysaa in loola dhaqmo inaan annaga ahayn Soomaali, in dadkeenna la dhagaxyeeyo oo sidii la rabo loogu takrifalo. Waa arrin nagu soo noqnoqotay. Waxaan rajaynaynaa annaga codkeena inuu yahay dikreeto, waayo waxaan nahay dadka ka soo jeeda South West oona ka taliya arrinta South West. In shalay ciyaartooydeenna laga raayo, in lagaa raayo waa sunno. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka Caaisha orod ka badis, tilka bitilkuu dhahay, u qaada tii horan kaaga badiyey. Marka in la kala badiyo sunno waaye, laakiin in la isdilo oo sidii la rabo la isugu dhaqmo oo sidii la rabo la isugu takrifalo, waxaana la tusaya inaana Muqdisho annaga aanbaba lahayn ama aan Soomaali ahayn. Marka waxay tegaysaa inaan Muqdisho dambaba lagu ciyaarin. Ma fahamti? Muqdisho waxay beerdaraynaysaa priority-ga ay leedahay, nasiibkuu Ilaahay siiyey ma garato, ma fahmino. Waxaana yacni Galmudug iyo Muqdishona waxaa u malaysaa inay same shakhsiyad yihiin. Ma fahamti? Shalay tiina la ku dhigay annaga midaa u dulqaadan karna haddaan South West nahay ma ahan. Wejigaygana si fiican u fiiriya, ma fahamti? Mana ka soo qaybgelayna ciyaar dambe oo Banaadir lagu qabanayo, sababtoo ah hala ciyaaraa la yirmaan, hala isdila lama dhihin. Waddankan waa kala tegey. Diyaar ma u nahay inaan isku kakabno? Diyaar ma u nahay? Haddaan diyaar loo ahayn oo annaga meeshaana laka rabin, annagaba idinma rabno, South Westiana la dhahaa. Ma fahamtay? Arrinta dhacdayna wasiirka isboortiga waxaa uga yeeraynaa, ma aragtay, ii sheeg, baarlamaanka uga wacaynaa iyo amniga gobolka Banaadir. Amnigii oo horay ka socda oo gadaal ka socda in dadkeen la laayo xaq ma ahan. Waxaan meeshaas aan ka dareen inaan Soomaali ahayn, waxbana yaa laysbarbarin Soomaaliyey. South West mar walbaba, mar walba waa lagu xadgudbaa, xaqna uma lahan. Igana raalli ahaada, ma aragtay, haddaan hadalkayga aan ma arkinoo ii sheeg oo hadalkayga ma aragtay oo haddaan yaro xadgudbayna hala iga raalli ahaado. Laakiin xadgudub weyn oo weyn oo weyn oo weyn ayaa nala ku sameeyey in boortiyeerigan xaqdarana loo kaga badiyo oo haddana nala dilo oo haddana baabuurtii lagu turyeeyo islaamo waaweyn oo aniga ila eg, caruur intaba. Wax qalad waay. Waa dadaan yani cawaanna ma dhihi karo, dad Soomaaliyeed oo anigoo kale ah waay, laakiin waa dadaan xeerka ciyaartooyda iyo ma arago iyo isha kubadda ciyaarka aan waxba ka garanayn waay. Igana raalli ahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Puntland iyo Somaliland hadda way maqan yihiin, waa ogtihiin. Haddii ay Koonfur Galbeed tirahda anigana waa baxayaa, Soomaalinimo ma jirayso. Falkaasna dhacayna oo la gabay amnigii la rabay in la ilaaliyo isboortigaana waa inuu qof u baxaa. Mooshinaa hadda gudbinnay oo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha saacadaha soo socda hadda loo gudbinayaa. Guddoonka wuu qoran yahay mooshinkii. Dhibaatada uu federaalka leeyahay marka dhanka xun laga fiiriyo, federaalka dhibaatadu dalkan ku haya waxaa ka mid ah annaga calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa calanka buluugga, waa calanka cirka oo kale ah. Astaantaas ayaa Soomaaliya dhan midaysa. Qaran ahaan waxaa nagala rabaa in astaantaas aan xoojinno. Waxaa nasiib dara oo aan aad ugu khiirooday mar aan ka qaybgalaya ciyaar Stadium Muqdisho ka dhacday, calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo buluugga ah oo cirkoo kale ah kama muuqanin halkaas. Waxaa meeshaas ka muuqday calamo isteediyo maamul goboleedyo oo qabiilaysan. Run ahaantii waa arrin aad loogu xumaado. Soomaali haddaan nahayna xilligii aan iskala qaybin lahayn lama joogo. Waxaa la joogaa xilligii aan wada midoobi lahayn, aan gacmaha isqabsan lahayn. Isteedyada iyo federaalka marka la fiirinaayo waa dad walaalo ah, ma kala maarmaan, waa dad isku xiran marka la fiiriyo dowlad goboleedyada. Waxaan kaloo si aad iyo aad u cambaareynayaa falkii wuxuushnimada ahaa oo ka dhacay shalay ciyaaraha. Run ahaantii arrin qurux badan ma ahayn. Isteedyada ciyaaraysay waxay ahaayeen Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waa laba isteed oo walaalo ah oo aan kala maarmin oo isku xiran. Isboortiga sidiisana waa isdhexgal bulsho, isboortiga sidiisana waa isjeceyl bulsho, isboortiga sidiisana dhallinyarada ayuu isboortiga ka mashquuliyaa tahriibka iyo argagixisada. Waa in laysjeclaado oo laisku soo dhowaado waaye. Isboortigana ma ahan in lagu kala tago. Xilligii laisku soo dhowaan lahaa ee Soomaali u midoobi lahayd, cadowgan dhulkeena ku soo duulay, baddeennii qabsaday aa la taagan yahay. Waxaa nasiib dara ah marka mas-uuliyad daradii ka dhacday. Ciyaar waa la ciyaaraa, waa la kala guulaystaa, ceeb maaha. Aniga waxaa laga yaabaa inaa Galmudug taageero, waxaa laga yaabaa inaa Hirshabelle taageero, waxaa laga yaabaa inaa gobolka Banaadir taageero. Macnaheedu ma aha marka taageeriddaas waa fan iyo waa baashaal, waa wax fan iyo farxad ah. In la qabiileeyo calamadan waa arrin aad u xun.
Falkaa la sameeyena waxaad mas-uuliyaddaas iskale wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo doorkeedii hoggaamineed dayacday. Sidoo kale talisyada amniga oo ugu horreeyo taliyaha gobolka Banaadir ee booliska, ayagana aaday u gabeen mas-uuliyaddooda. Waxaa la rabay in la protect gareeyo dhallinyaradaas, waxaa la rabay in Soomaalinimo baasha loo ilaaliyo, laakiin wax qurux badan meeshaas ma ka dhicin. Haddii uu marka isboortiga saan yahay, halis badanay leedahay, Soomaalinimadana waxaa waaye khatar weynay ku tahay. Puntland iyo Somaliland hadda way maqan yihiin, waa ogtihiin. Haddii ay Koonfur Galbeed tirahda anigana waa baxayaa, Soomaalinimo ma jirayso. Soomaaliyey, shacabka inta wax garata, dhallinyarada oo iskuulaadka dhigta oo ciyaalka yaryar oo hadda soo koraya, waxaa u baahannahay in maskaxdoodii laga tirtiro calan shabadaysan oo dowlad goboleed. Waa in calanka qaranka Soomaaliya loo sheegaa faa'iidada uu leeyahay. Calankaasaa ina wada deeqa, calankaasaana sharaf ku leenahay. Itoobiyana ujeeddadee lahayd way gaarto, waxaa waaye inayna kala qaybisa, ina xukuntay rabti, haddana way taagan tahay. Isboortiga qaabkaas maaha. Falkaasna dhacayna oo la gabay amnigii la rabay in la ilaaliyo isboortigaana waa inuu qof u baxaa. Mooshinaa hadda gudbinnay oo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha saacadaha soo socda hadda loo gudbinayaa, guddoonka wuu qoran yahay mooshinkii. Saas oo kale kuwa amniga qaabilsan ayagana mooshinkii procedure-ka saxda aan marsiinaynaa, wasaaradda amnigeena hoos imaadaan. Taliyaha gobolkana waxaa ka sareeya taliyaha booliiska Sulub, asagaa noo keeni doona, waxbaan ka weydiin doonaa sidai arrintan u dhacday. Waxaa kaloo nasiib daraa ciidanka laba gaari Cabdibila ah oo waardiyeynaysay gaarigii ee saarnaayeen ciyaartooydii ayaa lagu soo duulay. Haddana waxaa cajiib sii ah, dhallinyaradii ciyaaraysa Koonfur Galbeed u ciyaaraysa Galmudug ay ka soo jeedaan, kuwa Galmudug u ciyaarayana Koonfur Galbeed ay ka soo jeedaan. Taas waxay ku tusay Soomaali inay kala maarmin oo hal aan nahay. Shacabka wax magaratada ah oo yar, inta yar shacabka Soomaaliyeed dhammaan Soomaalinimada way ka wada siman yihiin, laakiin inta aan iskuulka lagu soo barin, barbaar fiican aan helinna, in lagu barbaariyo Soomaalinimaana deeqdo. Soomaaliya Soomaali baa leh. Dembigan dhacayna waa inay cid u baxdaa, kan gobolkaba ha u baxo ama wasiirka ha u baxo, waa inay cid u baxdaa. Waxaa ku wareejinaya xildhibaanada dhinacayga taagan. Waa mahadsantihiin.
Waddankeenna waxaa soo wajahay cabsi ah in dalkoodii qayb ka mid ah la qaato. Welwelkaas ayaa jiray. Aad og tihiin in qayb ka mid ah Soomaaliya, sida maamulka Waqooyi Galbeed uu yidhi, muxuu qayb ka mid ah waddankii ayaan bixinayaa si aqoonsi la ii siiyo, Soomaaliya inteeda kalena aan uga go'o. Taas waxaa weeye waa sharci darro. Dowladda Itoobiya oo arrintaas qayb ka noqotay ama oggolaatayna fikirkaas, iyada naftirkeedu way og tahay Soomaaliya inay Soomaali tahay, gobol gobolna aan ula heshiin karin, adduunkana aan ka aqbalaynin, international lawga iyo nidaamka caalamka u dhiganna aan oggolaanaynin, way og tahay. Laakiin haddii ay ka hesho Soomaalida, sideeda ayay ku socon doontaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha isku duubnaato. Ninka la yidhaahdo Muuse Biixina dalka Soomaaliya qayb ka mid ah aqoonsi kala jarjarid Soomaaliyeed kuma bixin karo. Waayahan dhexdan waxaan arkayey dad leh, muxuu ahaa, irism wax la yidhahdaan samaynaynaa, oo aan aad ula yaabay runtii shakhsiyaddayda, oo yidhi, muxuu ahaa, Xamar, Hargeysa iyo Jabuuti ayaan ka samaynaynaa irism wax la yidhahdo. Annaga Soomaaliya hadda waxaan rabnaa in laysu keeno Soomaali oo kala tagsan, in laysu keenaan rabnaa, laakiin Soomaali ma rabno oo hadda la kala qaybinayo. Yacni dhibaatada soo ama waxyaalaha soo galay ama ujeeddada soo gashay in hadda Soomaali la kala qaybiyo oo yacni qabiil yacni la abuuro, taas waxa weye dowladnimada kuma korayso. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan arkayay dadka arrimahaas ka hadlaya waxay xaflado ku qabsanayeen hoteello ku yaalla Xamar, dowladdiina way joogtaa. Taas naftirkeedu waxa weye dowladda waan ku dhaliilayaa, nin Soomaali kala goynaya oo xaflad ku qabsanaya maxaa caasimaddii in yacni dowladdii ay indhaha ka daawato, yacni waa sharaf darro. Waxaa la dhihi karaa iyada naftirkeeda encourage garanaysa. Waa taas waan ku jira. Arrintaas waxay dhalaysaa waxa weeye waa wax hadda muxuu ahaa badda lagu saxiixay. Waxaan rabnaa Soomaali oo mid ah, Soomaali oo laysku keenayo, Soomaali 33 sano oo kala tagsanayd oo laysku keenayaan rabnaa. Ma rabno Soomaali loo kala jeexjeexayo. Midda kale, markaan hoos u soo dhaadhaco arrinta foosha xun ee shalay ka dhacday Stadium Muqdisho, waxay ahayd runtii wax laga naxo. Waxaan dhihi karaa arrintaas waxaa ka dambeeya dad wax ma garataa. Ma dhihi karno yacni siyaasad guud wey, ma dhihi karno. Waxaa ugu wacan waxaa weeye waa maamul goboleedyada calamada samaystay, laakiin federaal waa layahay, calaamadna waa la samaystay, yes, laakiin micnaheedu ma aha in lagu qabyaaladeeye, ma aha. Waxaa weeye cayaaraha sababta loo cayaareeyo, maamul goboleedyada ay u ciyaarayaan, laysugu keenayo, waxaa weeye Soomaalidii kala maqnayd 30-ka sano in ay isku bartaan, generationkii qabiilka la kala geliyey in muxuu ahaa iswalaashadaan oo ay isdhexgal sameeyaan. Ujeeddada saasay ahayd, laakiin ma ahayn in qabiil lagu abuuro, dad lagu takooro. Waa second time oo Koonfur Galbeed lagu dhagxeeyo iyagoo laga badiyey, weliba nin laga badiyey oo asaga naftirkiisa tiiraayaysan in yani dagaal iyo dhibaato loogu muxuu daro. Waxay muujinaysaa wuxuushnimo, dadnimo xumo. Ma filayo dhallinyaro Soomaaliyeed maanta haddii Baydhabo ay tegi lahaayeen, ay ku ciyaari lahaayeen iyagoo laga badiyey, in la dhagxayn lahaa ma filayo. Laakiin Xamar way ka dhacday. Dadka magaratada ah ee arrintaas ka dambeeya waxaan rabnaa in dawladdu ay tallaabo cad oo lagu qanci karo ay ka qaaddo, isla markaasna loo xirxiro si berri ka maalin aan muxuu ahaa u dhicin waxaa foosha xun ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan ku wareejiyo xildhibaanada iga dambeeya.